Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa barteena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a ciidamo ka amar qaata Madaxweyne Farmaajo oo la wareegay xafiiska Ra'iisul Wasaare Rooble, iyadoo dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo gudaha madaxtooyada. Xaaladda madaxtooyada oo qasan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonnaa. Madaxweyne Farmaajo oo shaqo joojin ku sameeyey Ra'iisul Wasaare Rooble iyo eedeemo culus oo loo jeediyey. Xogihii ugu dambeeyey ee khilaafka Farmaajo iyo Rooble ayaad warkeenna ku daawan doontaan. Sidoo kale qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa oo amray inuu shaqada ka joojiyo taliyaha ciidamada badda oo loo heesto gef uu u geystay madaxda qaranka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonnaa wararkeenna. Waa maalin Isniin ah, 27-ka Disembar sannadka 2021-ka. Haddaad nagu cusub tahay daawada, subscribe saar YouTube-keenna, kadibna furo gambaleelka. Sidoo kale like saar muuqaalka si uu dad badan u gaaro. U diyaargaroowa faahfaahinta qodobadaasi. Mar kale kulanti wacan, aan ku bilaabo wararkeenna. Ilowareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in ciidamo ka amar qaata madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay galeen xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaana shaqaalaha xafiiska Rooble lagu amray in ay guryahooda aadaan. Sidoo kale ciidamada ayaa amar lagu siiyey in Rooble uusan fadhiisan xafiiskiisa. Sidoo kale waxaa ciidanka ilaalada madaxtooyada lagu amray in uusan madaxtooyada soo geli karin wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, iyadoo sidoo kale gaadiid dagaal iyo ciidan dheeraad ah lagu arkayo albaabada Villa Soomaaliya. Tallaabadan uu qaaday madaxweyne Farmaajo ayaa imaanaysa xilli uu khilaaf kala dhexeeyo ra'iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble oo ku kala aragti duwanaaday arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isla xalay soo saaray amar uu shaqada uga joojinayo ra'iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca xafiiska ra'iisul wasaare Rooble waxaa ka socda abaabul ciidan, iyadoo wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur uu wado abaabul ciidan, waxaana uu ciidamo ku diyaarinayaa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ciidamadaasi ayaana la filayaa in saacadaha soo socda ay u jihaystaan dhanka madaxtooyada, waxaana laga cabsi qabaa inay halkaasi kula dagaalamaan ciidamada madaxweyne Farmaajo ka amar qaata ee la wareegay xafiiska Rooble. Khilaafka Farmaajo iyo Rooble ayaa sii xoogaysanaya saacadba saacadda ka dambaysa. Waa hagaaga, haddaan ku sii socdo khilaafka Farmaajo iyo Rooble, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shaqada ka joojiyey ra'iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble kadib markii uu ku eedeeyey musuq maasuq iyo ku tagrifal dhul dan guud ah. Digreeta ka soo baxday xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu arkay qodobka 87aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka, kaasi oo tilmaamaya inuu yahay ilaaliyaha iyo horumaryaha mabaadi'da aasaasiga ah ee dastuurka, markuu tixraacay wareegtadii uu soo saaray 18-kii Janaayo 2018-kii ee la xidhiirtay ilaalinta dhulalka danta guud si waafaqsan qodobka 43aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka, markuu arkay xeerkii uu ku mamnuucay ku-tagrifalka iyo musuqmaasuqa dhulalka danta guud ee xiliyada doorashada ee soo baxay 27-kii Oktoobar ee sannadkan, markuu ogaaday in ra'iisul wasaaraha uu soo galay raad tuhun oo muujinaya inuu ku tagrifalay dhul dan guud ah oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa digreetada lagu yidhi: markuu arkay madaxweynaha in taliska ciidanka xoogga dalka ay fureen baaris looga gungaarayo tuhunka la xidhiira musuqmaasuqa dhul dan guud ah oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka, markuu garwaaqsaday in ra'iisul wasaaraha uu saaray cadaadis wasiirka gaashaandhiga si loo leexiyo baarista looga gungaarayo tuhunka la xidhiira ku-tagrifalka dhul dan guud ah oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka, markuu arkay in ra'iisul wasaaraha uu 26-kii Disembar wasiir cusub u soo beddelay wasaaradda gaashaandhiga iyadoo aan la dhammaystirin baaristii socotay, taasoo looga gol leeyahay faragelinta baarista socota ee la xidhiirta musuqmaasuqa dhul dan guud ah oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka. Madaxweynaha wuxuu soo saaray go'aamadan: 1, maadaama ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu soo galay raad musuqmaasuq iyo ku-tagrifal hanti dan guud ah, uuna haatan socdo baaritaan looga gungaarayo tuhunkaasi, waxaa laga joojiyey shaqada iyo awoodaha uu leeyahay wasiirka koowaad tan iyo inta baaristaasi laga soo gunaanudayo. 2, xubnaha kale ee golaha xukuumadda waxay sii wadanayaan waajibaadkooda shaqo si waafaqsan shuruucda iyo xeerarka dalka. 3, waxaa lagu adkaynayaa dhammaan mas'uuliyiinta hay'adaha dowladda Inay ka fogaadaan ku tagrifalka hantida danta guud, ayna dhowraan shuruucda iyo xeerarka dalka. Waa digreetada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Khilaafka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa saacadihii ugu dambeeyey cirka isku sii shareeray, iyadoona waraaqadihii wiiftada ahaa ee iska soo kala horjeeday ay iminka ka soo kala baxayaan labada xafiis. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa shalay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyey in uu yahay madaxweyne Farmaajo caqabadda koowaad ee hortaagan in dalkan ay ka dhacdo doorasho. Haddaba, sidee khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble u saameyn karaa doorashooyinka dalka? Wasiirkii hore ee wasaaradda batroolka Maxamed Mukhtaar Ibraahim ayaa shaaca ka qaaday in khilaafka u dhexeeya labada mas-uul uusan ahayn kii ugu horeeyey, islamarkaana uu yahay mid mar labaad soo labakacleeyey. Waxaad u malaysaa in taariikhdii ay mar labaad dib isku celinayso, haddana madaxweynihii uu soo saaray waraaq kale oo ra-iisul wasaaruhuna waraaq kale ku diidayo, ayuu yidhi wasiirkii hore ee batroolka oo ka hadlayay khilaafka haatan u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in isqabqabsiga madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uu saameyn xoogan ku yeelan karo geedi socodka doorashooyinka, wuxuuna tilmaamay in loo baahan yahay in cashir laga barto waxaa haatan ka socda dalalka Itoobiya iyo Afghanistan oo uu tusaale u soo qaatay. Ugu dambeyn wuxuu ugu baaqay mas-uuliyiinta dowladda in aysan horseed u noqon burburka dalka, islamarkaana ay u turaan dadkooda. Waa hagaag, qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ku amray in uu shaqada ka joojiyo taliyaha ciidanka badda Sareeye Guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir, si waafaqsan anshaxa iyo xeerka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in xilka qaadista taliyaha ciidamada badda ay muhiim u tahay dhammaystirka galbaaritaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku aadan tuhunka ku tagrifal dhul dan guud ah oo ay leeyihiin ciidanka. Qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa sidan u qornaa: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa faray taliyaha ciidanka xoogga dalka in uu shaqada ka joojiyo taliyaha ciidanka badda Sareeye Guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir, si waafaqsan anshaxa iyo xeerka ciidanka xoogga dalka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay muhiimadda ay tallaabadan u leedahay dhammaystirka galbaaritaanka ciidanka xoogga dalka ee ku aadan tuhunka ku tagrifal dhul dan guud ah oo ay leeyihiin ciidanku. Madaxweynaha ayaa faray dhammaan ciidamada qalabka sida in ay si waafaqsan sharciga iyo xeerarka ciidannimo ugu fara adeegaan dhulka danta guud ee ciidanka iyo hantida ay wakiilka uga yihiin shacabka Soomaaliyeed, taasi oo aas-aas u ah howlgudashadooda. Shalay ayay ahayd markii wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur uu ku amray taliyaha ciidanka badda Cabdixamiid Maxamed Dirir in uusan dalka ka bixi karin, maadaama eedeemo kala duwan loo haysto. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeenna ayaan soo gaarnay. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu wadaa in uu deg deg ugu soo laabto magaalada Muqdisho, isaga oo hadda ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne Qoorqoor oo aan weli caddayn mowqifkiisa ku aadan inuu ka qaybgalayo shirka uu ku baaqay ra-iisul wasaare Rooble ayaa wararka la helay waxay sheegayaan in madaxweyne Qoorqoor uu bilaabi doono waanwaan lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble. Dhowr jeer oo hore madaxweynaha Galmudug ayaa isku dayey in uu xaliyo khilaaf soo kala dhexgalay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Injineer Maxamed Xuseen Rooble, balse uu ku guuldaraystay. Khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa aad u xoogeystay saacadihii la soo dhaafay, waxaana iminka labada dhinac loogu baaqayaa inay xaaladda dejiyaan, iyadoo laga cabsi qabo in khilaafkooda gacan ka hadal uu isku bedelo, maadaama iminkaba ay bilowdeen dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ay kala wadaan labada dhinac. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa war ay soo saartay ku taageertay shirka golaha wadatashiga qaran ee dhowaan uu ku baaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana looga hadlayo sixitaanka doorashada. Safaaradda ayaa sheegtay in ay sii wadi doonto taageerada ay siinayso doorashada Soomaaliya ee uu hormuudka ka yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa kaloo ay sheegtay safaaradda in ay muhiim u tahay in dhammaan madaxda maamul goboleedyada ay yimaadaan Muqdisho si looga hadlo arrimaha doorashooyinka. Waxaan sii wadaynaa in aan taageerno baaqi ku saabsanaa shirkii golaha wadatashiga qaran oo lagu qabto Muqdisho. Wadahadallada toddobaadkan ee madashan la aas-aasay Ayaa muhiim u ah dardargelinta hanaanka doorashada Soomaaliya iyo sixitaanka qaladaadka la arkay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Waa hagaag daawadayaal, waanaga intaa warkii aad ka daawanayseen Nuxurka Wararka. Intaa ku kulmeyno wararkeena dambe, nabadgelyo.